Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaam dhammaan walaalaha meel walba aad joogteen. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxay noo wadaa waxyaabo aan wejiga aan ku quruxsan doono oo maasha Allah maalinta iida wejigaada khatar kaaga dhigaan ku dhahay, oona aada u fudud ayaa sameysanayna. Haddii aad jeclaystaana, waxay naga codsanayaa subscribe, like, share intaba inaad dhag igu siisaan. Aada dhibaasti dhamaantiina soo dhawaada idin leeyahay. Waxyaabihii aan ka sameeyay inay tusinaya. Inta waxaan ku haystaa saddex boo timir aan biyo lasoo dhigay xalay markaa jiifanaa biyo la dhigay, kadibna hadeertaana sameysanaynaa subaxdii waaye. Iyo maxaa ku dhahay saliidda oo amandalka ee meesha ku haysanaa, iyo maxaa kaleeto fitamiinkaas ee meesha ku haysanaa, fitamiin waaye. Maxaa kaleeto wanaanga ee meesha ku haysanaa, malab ee meesha ku haysanaa, maxaa kaleeto caano ee meesha ku haysanaa, iyo maxaan ku dhahay aloe vera gel waaye, iyo maxaa ku dhahay saliidda oo castor oil waaye, iyo caanaha city. Intaas ayaa ka sameysanaynaa. Marka koodi waxaa sameynaya timirta jajabinaya si fiican, way jilcan tahay. Marka habeenkii abiyo la dhigtay, subaxdii waxaa ku dhahay bajaqay ku noqonaysaa. Aad ayay u jilcan tahay, ujeedin, maasha Allah waaye. Marka habeenkii abiyaha la dhigtid, subaxdii ayaan ku dhahay si fiican aa u jajabsanaysaa, aan ku dhahay ma ku dhibeyso. Laakiin sideeda idaa ahaa qas jajabinaa hadaa tiraahdo adeeg waaye, kasta zaad ma kugu jilcaysaa camal. Marka smooth ayay kugu soo baxaysaa, ku dhahay beela, aan ku dhahay maasha Allah waaye. Marka jajabsanaynaa si fiican. Markaa u jajabiyo, waxay kale kusoo dardarsanaynaa inay tusinaya. Marka si fiican kowdii iskaaga jajabiyo, hadhowdina markay ugu dambeyso wixii dhan aa ku dardarsano waa shiidaya kastoo si fiican si smooth oo cream ama ugu dhaqato. Marka qolof qolofka timirta waxaa si fiican u shiidaya. Marka si fiican markaa u jajabiyo, insha Allah laabtana ku darsaneynaa baraweya. Maalinta iidan ku dhaga dhadhalaaleysa hadaa maasha Allah intaa aa marsatid. Hal mar le kulli ha ka dhigin, waayo dhalo yar intaa ku shubtid farinjeerka iska gashan karta, meesha oo ilbaabka aa iska gashan karta oo farinjeerka. Marka ilaa iyo hal week way ku yaalanaan kartaa freezerka, meesha oo kore le iska gasho, maasha Allah. Marka si fiican ayaan u jajabinaa, weli si fiican u jajabinaa, ujeedin. Marka si fiican u jajabta, maasha Allah ay ku noqonaysaa. Marka maasha Allah waa darta diyaar waaye. Waxaa sameynayaa waxayna kusoo dardarsanaya fitamiinkaas ayaa kusoo darsanaya, istoole aan ku dhibcinaya, wax badan iskaga shuban zaad ah. Intaas okay waa inagu filan. Dana waxay kusoo darsanayaa wixii kale, maxaa ku saliidda oo amandalka waaye kastoo kusoo darsanaya, soo wejigaada qalal qalal kaaga noqonin. Haddaad wejigaa oo saliid leeyahay oo iska dhaafi kartaa haddaad rabin, laakiin maxaan ku dhahay amandalka skinka aad ugu fiican yahay, wax makaa dhibaayo. Iyo waxyar malab ayaa ku darsanayaa, malab waaye waxaan kusoo daray. Isku dardarsanaynaa kulli intii inay tusiileen kusoo darayaa. Waxaan ku dhahay wejigaada marso. Waxyar oo castor ayaa kusoo darsanaya oil isigana, maasha Allah. Castor ayaan ku darsanay. Castor waxaa kusoo darsanaya oo caano waxyar isla daarta, caanaha oo budada ku darsan kartaa. Hadaa oo caanaha haysanin, caanaha budada baa ku darsan kartaa. Intaan adoona qasin budada ay ku shubeysaaba hal qaando mise caanaha oo caadigaba oo full malaga ayaad kastoo ku darsanaysaa. Aloe vera gelka kusoo darsanayna kastoo isigana maasha Allah kaaga dhigaa. Isigana waa ogtihiin soo wejiga u qurxiyo. Ya saxaabi dhag isku siiyaan leeyahay. Waxaa ku shuba baaquli, maxaan leeyahay, dhalo yaroo isku dabool ah, farinjeerka iska gasho, ilaa hal week way ku yaalaan karaan kulli. Markaasaan isku qasato farinjeerka iska gashanaya. Aniga maalinba kastaara waa ka marsanaya, aan ku dhahay isku qurxinaya, maasha Allah. Ciid mubaarak. Ciidana waxayna nooga dhiman ilaa samaa inagu gaarsiiyo insha Allah. Saxaabe yaa dhag isku siiya, inay beri iid noqotaaba laga yaabaa. Maanta waxaa sabti waaye, maanta video sameynaya, berina iid noqoto insha Allah laga yaabaa, hadday noqonina Isniinta. Marka waxaan kusoo daray, maxaa ku dhahay, aloe verada iyo Waraangada kusoo darsanay. Marka qiyaasta aloe vera hal qaado iyo kasir ayaan ku daray, hadhowdina hal qaado kusoo darsanaya. Waraangadana intaas ayaan ku shubanay iyadana. Marka waa isku walaaqaya intaas fiican isku dhex gelinaya. Waraangadana hadhowdi waxaan kusoo darsanaya hal qaado, waa isku qasaya. Marka kulli intaas qiyaasta wax badan ma, laakiin kasir isku qasanayna le waaye. Marka kadibna waxaan ku dhahay hal yar intaa ka marsanay, hal yar kaleetana hal yar intaa ku shubatid farinjeerka gasho. Dhagkan ku dhahay hal maalin kaliya ma ku dhameysid haddii oo wax badan intaan hal mar ma lameyn karo, bas ilaa hal week waa ku yaalnaan kartaa. Wixii week ka badan iska daadinaysa hadday soo harto. Intaysan week la gaarin bo iskama marsan, macal korkaa iska marsan kartaa, gacmaha, wejiga, waxaan ku dhahay maasha Allah waaye, lugaha meesha marsan kartaa. Timirtana aada wejiga u qurxisaa, aad ogtihiin, maasha Allah inay tahay oo wejigaada aada u qurxinayso aad ogtihiin. Sameysta, kasoo tuurta insha Allah, isku siiyaan ilaahay. Intaan aada waxyaro fudud waaye oo maasha Allah guryahan laga weyneynin. Yaa wixii markaas ku yaalin waa iska dhaafi kartaa, waad ka reebi kartaa. Wixii markaas awoodid ku darso insha Allah. Marka isku qasanayna, si fiican isku qasanayna. Waa daarta waraagada iyo maxaa ku dhahay malab iyo maxaa ku dhahay timirta ayaa isku qasan kartaa, iyo kasta oo maxaa ku dhahay saliidda oo saliid saytuun ayaa isku bedeli kartaa, saliidda oo amandalka iyo kastarka booskiisa. Marka wixii aa haysatid aad iskaga darsan kartaa, dhib maaho. Marka sameystaan ilaa isku qasana, diyaar waan ku dhahay. Dartaana waxaan kusoo darsanaya waxyarka oo waraangada ayaa kusoo darsanaya. Waraangadan aada wejiga maasha Allah u qurxisaa. Intaas leeba ku jira aan kusoo wada shabay. Maasha Allah wejiga ka dhigtaa ogtiin, waxyaaba laisku qurxiyaaba laga soo sameeyaaba waraangada, maasha Allah waaye. Marka isku qasanayna si fiican, hadhowdiina waa shiidayaa soo smooth oo maasha Allah ay noqoto. Timirta kuuskuuskeeda waxaas dhan se ugu baaba'o waa aan shiidaya insha Allah. Hadhowdiina waa inay tusinaya qalaadada oo usha ama leen ku shiidaya oo waxyaa lagu shishiito. Marka waxaa kusoo daraya kasir oo aloe vera gel kusoo darsanaya hal qaando. Dhag, kadib waa isku sii qasanaynaa. Maasha Allah, aloe veradana weji aaday u qurxisa, dacar waaye. Marka idoo jaa-iso diyaarsan waaye. Marka ku darso hal qaando, laba qaando ama ku darsan karta, wixii dhigta ku darsan kartaa. Kadibna waxaan ku dhahay wejigaada waxaan ku dhahay dhab ku sii waan ku dhahay. Maasha Allah, soo shiidaya saxaawa, soo shiiday sasa kasoo dhigaan ku dhahay kareem waaye. Darta kuskus oo wax malaho, timirta si fiican ay u shiidmatay, maasha Allah. Saxaaba baraween ilaa wejigaa marsanaysaa muddo ilaa iyo hal saac waad ku joogi kartaa intaa shaqadaada ka qabsanaysid ku dhahay wejigaada, maasha Allah. Hadhowdii iska dhaqaysaa, maasha Allah. Marka tijaabiyaan ilaa haddii aa jeclaystaan waxyaa wejigana oo maasha Allah ka dhigayana waa inila soo wadaagaya oo kuu qurxinaya oo maasha Allah. Maadaama soonka inoo soo dhamaada, waxay ka dhiman tahay bacdil iidan ku dhahay waxyaaba maasha Allah kaa dhigayana inila soo wadaagi doono. Tijaabiyaan ilaa saxaaba haddii aa jeclaystaana waa inii soo badinayaa. Comment igu soo qora waxyaasa camal hadaa jeceshin wejiga aa ku qurxisanaysin oo waxyaaba natural ah. Marka saxaaba baraween ilaa haddii aa jeclaystaan, subscribe, like, share iga iloowina. Aadan maasti dhammaantiinna soo dhawaada idin leeyahay.